Munaasabad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Nugaal University, waxaana munaasabadda shahaado guddoonsiga kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Somaliland, Jaamacadda Bariga Africa iyo Jaamacadda Alnajax, qaar kaloo badan. Waxaana mas-uuliyiinta madashaas kasoo qayb galay oo hadallada iskaga kala dambeeyey ardayda dhamaysatay waxbarashada ku bogaadiyay in halkaasi ay kasoo wadaan waxbarashadooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Jaamacad marka la yidhaahdo saddex meelood baa laga fiiriyaa. Saddexdii meelood waxaan idiin sheegayaa in ay noo qabsoomeen badankeedu. Qaybta waxdhigidda iyo waxbarista waxbaa nooga qabsoomay. Qaybta cilmi baadhistana raggan farfadhiya ayaa ka mida waxba ka qabsoomay. Qaybta arrimaha bulshada iyo in wax lagu celiyo bulshada, waxaad garan kartaan 8 digtoor oo ka yimid meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah.
Wuxuu manhaj ahaan waafaqsan yahay manhajka maajisteerka ee Jaamacadda Islaamiya fi Madiina Munawara, oo xilligaa aan sheegaya manhajka anigoo gacanta ku wadaan imid idaaradaanu isla qaadanay in la fuliyo, saasaanu ku dhaqangelin. Buxuusta la soo bandhigayna waxay u dhigantaa taya ahaan iyo muuqaal ahaanba ta lagu niqaasho Jaamacadda Madiina.
Waxaan leeyahay marxaladaas hadda aa maraysaan waa marxalo aad u fiican oo taariikhdii dheerayd ee tacliimigeeda soo socotay oo maanta halkaa idinla maraysa. Waa marxalo goosi oo fiican oo nataa'ij ah inaad waxaad soo barateen aad ta'liif iyo tasniif aad ku muujiseen.
Runtii shargii raggii aanu shalay ardayda wada ahayn ee aanu isku meel ka soo toosaynay maanta inay midhaha keenaan, runtii sharaf bay noo tahay dhammaantay.
Jaamacada ahaan galabta waa wada faraxsannahay, maxaa yeelay jaamacaddii injaaz wanaagsan soo saadha oo mujtamaca wax ku soo kordhisa ee jaamacadahoo dhan bay matalaysaa.
هنا في هذه الدولة رئيس الجامعة أو الوزراء وهم يخدمون شيئا جميلا، لأنتم يعني تدرسون وتتفاهمون في شريعة الإسلامية حتى تبتعدوا عن تخلف والمخالفة.
Waxaa la doonayaa inaad wax akhrisataan oo haddii beedmaayo waxa weeye aad baadhaan oo aad soo celisaan oo qortaan, xadna ma laha. Waxa weeye cidina yaana idinku odhanin masalan sheekhaasi lama dhegaysto oo kale, sheekhaana waxba lagama qoro, kaana waxba lagama, adigu soo ogow.
Dee annagu waxaanu nahay xaruntii daraawiishta, halkii diinta halgankeedu iyo jihaadkeedu ka soo bilaabmay, hiddana waannu u leenahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama hal iidhe ama hal isii. Gobolladiinna hareeraha naga xiga jaamacadaha ama inta af Soomaaliya ku hadashaba, bal waxaadna tidhaahdaa keliya noogu hiilisaan war xaruntaa diintu ka soo fiday ee halgankeedu ka soo bilaabmay.
Maantana waxaan ku faraxsanahay mar saddexaad inuu Ilaahay ii qadaro inaan ka soo qayb galo, iyadoo ay ardadii darajatul magister ama waxa weeyaan shahaadadii labaad ay qaadanayaan. Waxaan aad u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inaan PhD dinana insha Allahu aan markaa aflaad ka soo qayb galo insha Allah bidnillahi kariim. Taasina waa wax lagu farxo.
Farxaan Maxamed Caydiid, Ariel TV, Laascaanood.